Arkayaa Etoobiya waxaan ay leedahay waa ku dayad weeye, way ku dayaysa dadku oo ma ahan inay maaragtay suuroobayna, way og tahay. Somalilandna ma aqoonsan karto. Haddii ay aqoonsadaan Somaliland, waxaa la aqoonsanaya deegaanka Soomaalida la aqoonsanaya oo Soomaalida aqoonsanaysaa, Tigrey baa siyaas aqoonsanaya, Amxara Suudaan aqoonsanaysa, Afar baa Jabuuti aqoonsanaysa. Meesha waa lagu kala yaacaya. Marka suuragal maaha inuu asaga foodadaas bilaabo. Somaliland lama aqoonsanayo, mana aqoonsan karo. Marka cidda ku fikiraysa in ay dhul ku bedelato aqoonsi waa riyo weeye, waxba kama suuroobayaan. Marka anugu taasi horta meesha taasaan u arkaa. Midda kale labaad, dowladda laftarkeeda meesha ay xulafo dibadda raadinayso, waxaa la rabay inay xerooyin furto oo ciidamada maaragtay dhalinyarada la yidhahdo la askareeyo, la tababaro oo la iska diyaar garoobo, way wanaagsanaan lahayd. Marka haddii ayna maqlayaan, inay maaragtay halkaasi taladaas qaataan baan ku talin lahaa.
Sheekadu ma oolinba Etoobiya inay bad iyo bad cas iyo ay waxaa sheegato. Sheekadu waxay ahayd innagaa dhulkeena ina lagu haystay oo waxa la odhan jiray dhulkan iyagu waxay yidhahdaan afxabashka wuxuu leeyahay bariga Etoobiya, waxa weye dhulkan deegaanka Soomaalidu sheegaya kaasayna lagu haystay. Maanta kii baan waaridnay, xaggoogii baan geynay. Marka adduunkii oo dhan wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya iyo Etoobiya waxay isku haystaan bad bay isku haystaan oo Somaliland baa u ogolaatay oo tukalna shirkii Ankaare waxay yidhahdeen arrintu maba haba Red Sea-ga, xataa Indian Oceanka rabnaa. Marka halkaa waxaad ka garataa dad fara badan oo Somaliland degan oo arrintan ka soo horjeeda laakiin aaminsan goonigoosiga. Iyagu waxa weeye wacyigoogu inuu sarreeyo, ay leeyihiin meeshan boqolaal kun oo Orome hadday inoo timaado dee wayna qarqinayaan. Marka waxa weeye dowladda Muuse Bixi wuu khaldan yahay. Waad baahan tahay, looma bahala cuno. Qaabkaan aqoonsiga ku helaynaa qaabab fara badan baa jira. Marka dad badan baa diidan iyaduna. Marka taa aad sheegtay mataqaanaa arrintan memorandumka iyada lafteedu inuu yahay dagaal ina lagu soo qaaday ee aan ahayn un mataqaanaa Soomaalidu moogtahay waxyaalaha abstractiga aan la arki karayn ma arkaan moogtahay. Waxa iyo waxay rabaan mataqaanaa roobkiiba halkaa ka ilaacay, laakiin already international lawga haddaad fiirisid tan lafteedu waa aggression, waxa weeye waa weerar cad ah. Waxa weeye dee waxa weeye waa dhulkii Soomaaliyeed. Adduunku wuxuu aqoonsan yahay territorygaas oo dhan inay Soomaali leedahay. Marka gobol go'ay oo yidhi mataqaanaa waxaan ku dhawaaqay goonigoos inay heshiis la galaan iyagoo hadda hadduu dagaaladu dhaco oo hadhow toolo deegaanka Soomaalidu xoroobo oo ay dowlad yaroo daciifi ay dhisoo kalato umran yeeli lahaayeen ama deegaanka Tigreega la aqoonsado. Marka waa saas oo kale duniya ku soco.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Ismaaciil 24 2024, kadibna Ismaaciil Cabdi Lixle iyo waxaa lagu soo biiray Maxamed Haadi iyo Hiirada nala jooga. Marka Ismaaciil baan siinayaa iyo Ismaaciil, kadibna Lixle. Iyagaa kaasoo horeeyay, Lixle.
Haa, Duniya, waa mahadsan tahay iyo Ambasador Araale, dhammaan akhyaarta waan salaamayaa. Anugu waxaan
Horta dhammaantood totally difaaca dalka, hadday tahay khawaariijta iyo hadday tahay Soomaaliya xaduudaheedaba, waxaa ka mas-uul ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Muqadis waaye difaaca dalka.
Waa qaar ka mid ah shacabka iyo waxgaradka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey go'aanada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee difaaca dalka iyo ilaalinta qarannimada oo har iyo habeen madaxweynuhu heegan ugu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si uu dalka uga difaaco cadowga gudaha iyo kan dibadda ah oo ugu horreysay Itoobiya iyo khawaarijta ayaa qaatay halkudhigyadii ahaa: qarannimada Soomaaliya qof istakoore wax ka qaadi ma, shisheeyena wax u qaba ma, duulaan shisheeye iyo dabadhilif waan ka adagnahay, libaax hardamaayo ninkii hor istaaga wixii hinif gaar aha eeda naftiisa, ninkan kol horeeto habaaska ku duugnay haddoon ka sarrayno heerkii berigaasna soo hujuumay, dagaal muhuraana hadda waa gar hubaal, difaaca dalkiisa ninkii hagradaa ceebta buu ku haree, cadaawaha giiga harsiimo u diida dadkaygow dunida aynu gaarna iyo halkudhigyo kale. Waa kuwaan shacabka reer Matabaan ayagoona coddeer ku yidhi reer Matabaan waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada badbaadinta dalka iyo dhowrista geyigeena Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna ku ammaanay doorka xureynta khawaarijta. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waa mahadsan tahay TV-ga qaranka. Su'aalahaad i weydiiday oo ay u horeyso Ama khawaariijta ha ahaato ama difaaca dalka ha ahaato, horta dhammaantood totally difaaca dalka, hadday tahay khawaariijta iyo hadday tahay Soomaaliya xaduudaheedaba, waxaa ka mas'uul ah dowladda federaalka Soomaaliya oo u horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana la garab istaagaynaa wax alla wixii ama dhiirigelina ama garab istaag ah. Ma oggolaanayno sida uu ugu baaqay dalka Soomaaliya dowladaha dariska aan la nahay oo sida ay Itoobiya u horreysana inay dalkanaga ay ku soo xadgudubto ma oggolaan doono, insha Allahu kariim. Markaan u soo laabto dhinaca maaragtay Shabaab hadda kolley dadka muslimiinta wuxuu u geystay qof walba wuu ka warqabaa inuusan arxan u samaynayn, laakiin uu yahay gumaadka Soomaaliyeed inuu yahay oo dal iyo diin iyo dal deegaan intaba inuusan cafinayn. Markii loo fiiriyo 4tii sano oo hadda ka horreysay ee uu joogay dowladdii ka horreysay oo ninka la yidhaahdo Farmaajo, waxaad garan kartaan gobol gobol u gudbi karay hadda inta badan ma uusan jirin. Baabuurkii ka soo baxa hadda Muqdisho ka soo baxa oo yimaada ama deegaamada la xeerka ama Galmudug ama Hiiraan, dhammaantood wax badan baa iska bedelay, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga difaaca dalka, wax badanaa iska bedelay. Inta dhimanna waxaan leenahay ha ku sii guulaystaan leenahay. Waxaan soo jeedinayaa, insha Allahu kariim, dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kastay joogaan inay la garab istaagaan dalka iyo diinta difaaceeda, inay la garab istaagaan ayaan ku dhiirigelinayaa. La iska daayo qoqobnaanta iyo kala riixriixa iyo maaragtay dan jeclaysiga qaaska ee aan dalkana waxba ogolayn, dadkana waxba ogolayn, in la iska daayaan ku baaqaya, insha Allahu kariim.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Cawil Abshir, joogo degmada Matabaan. Su-aasha koowaad waa la ku rooyahay, muqadis waaye difaaca dalka, cadowga hoose oo khawaarijta ah iyo cadowga bannaanka oo dibadda oo dalka Itoobiya. Waxaa madaxweynaha waa ku garab taagannahay, mowqifka oo ka qaatana waa ku taageersannahay haddaan Soomaali nahay, sababtoo ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaa waa dolla kur in la ilaaliya rabaan iyo dalkaba in la ilaalisho. Marka madaxweynaha waxaa waaye hadduu Alla kuray madaxweynihii dalka waaye, wuxuu mowqif ku qaatanaya in lagu taageero xaq u leeyahay. Madaxweynaha waxaa waaye aad u mahadsan yahay, shaqo badanna wuu qabtay oo horumar badan uu suubiyey. Hadda meesha aan joogo degmada Matabaan waaye. Madaxweynaha intuusan xilka qaban nimanka cadowga ee khawaariijta aan noogu imaanayay, saakana xorriyadaan haysannaa, nooma dhowa, dalka dhanna waa laga saaray, in yar ay ku hareen. Waxaa waaye baabuurkii maanta halka ka baxo Xamar toos uu tagaa. Dadkii diyaaradaha raaci jiray xataa oo awal isdhihi jiray Shabaabka doolla gurooya meelaha dhexay nii fadhiya xataa baabuurta iska raacaan. Marka waa horumar uu suubiyo waaye madaxweynaha iyo intii la shaqeeday iyo ciidamada ammaanka waa aadayna u mahadsan yihiin. Marka waana ugu hambalyahaynaa shaqooyinka iyo horumarka uu qabtay.
Ugu horeyn, magacaygu waa Axmed Maxamuud Xaashi, ku sugan degmada Matabaan, gobolka Hiiraan, stateka Hirshabeelle. Difaaca dalka waa muqadas, hadday noqoto cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ahba. Maalmahana waxaa u dambeeyey madaxweynuhu ka hadlayay cadowga dibadda ah, Itoobiya, sida gardarrada ah oo qaawan oo aysan geed iskugu soo aadin ku doonaysa inay badanada ku qaadato. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay diyaar yihiin inay wadankooda difaacdaan, ay diyaar u yihiin, ayna ku ayidayaan madaxweynaha warkiisa, si dhab ahna ay u qaadan doonaan insha Allahu si ay u difaacaan wadankooda. Wallahi ni wax badanaa iska bedelay haddaan dhahlistiraynin. Si gaar anu waxaan ka mid ahay dadka la dhacsan qaabka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh wax ku wado iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Horumarinta iyo amniga labaduba waa isi saaran yihiin, si wanaagsan in wax looga qabtaan aaminsanahay. Maxaa yeele hadda Matabaan markii laga bilaabo ilaa Muqdisho dhulka si nabadaa loogu safri.